إنتاج الشبلي تقدم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waa barnaamijkii su-aalaha Facebooka ee alaaba aad kala socon jirteen mareegaha aan ku leenahay qaybaha kala duwan ee baraha bulshada. Waxaa marti inoogu ah oo nala jooga Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli. Falyatafadal mashkuuran, tafadal sheekhana.
Shukran Sheekh Xusni. Maantana waxaad wadaan aragna.
Baaraka Allahu fiik. Su-aasha aan ku bilaabayno, saa'ilka wuxuu leeyahay, qofkii dhowr dembi gala oo minallaahi ah, dunuub noocaasa gala, ma waxaa looga baahan yahay si guudun inuu u toobad keeno mise dembi kasta goonidiisuu toobad keen ugu baahan yahay? Tafadal mashkuuran.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala slam, amaa bacd. Sheekh Xusni, dunuubtu waa laba qaybood. Qaybna waa kabaa'ir, qaybna waa sakaa'ir, qaybna waa tawaaweyn, qaybna waa tayaryarka ah. Inkastoo uu ishkaal badan ku jiro xadka kala saara kuwa waaweyn iyo kuwa yaryar, haddana dunuubta yaryarka ah towba iyo istikfaarna waa lagu dhaafaa, camal saalixood samaysayna waa lagu dhaafaa, imtixaanaad iyo masaa'ib qofka ku dhacayna waa lagu dhaafaa. Towba caama ah ku filan dunuubtaas oo kale. Dunuubta kabaa'irka ah towba khaasay u baahan yihiin, ama taa caamkaa dhexgeli adoo niyada ku hayo oo ku daraya, ama iyagaba si gaar uga toobadkeen. Laakiin qayb ka midihi mid caama ma dhexgeli karto hadday xuquuq bini aadam la xiriirto. Si ay toobada dembigaas u dhammaystiranto oo xuquuqdii in la bixiyo ama lagaa cafiyo. Marka si guud ahaaneed wixii dunuuba jamaaca iyagoo fara badan iyagoo keli keliya waad uga toobad keeni kartaa. Wixii dunuub ee kabaa'ir ahna qasad iyo niyad ku talagal gaara bay u baahan yihiin. Wixii xuquuq bini aadam la xiriirase iyaga gaar ahaan xaqoodii in meel la saaray u baahan yihiin, ama ha la gudo ama ha la cafis, ha la dalbado, ha laga cafiyo. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljaza, baaraka Allahu fiik waxsan Allahu ilayk. Saa'ilka labaad wuxuu leeyahay, company ayaan u shaqaynayey, tuugo ayaa wax i yeelaysay. Kambaniguna wuxuu leeyahay kaar caymis ah oo qofku haddii wax la yeeleeyo ay maaragtay ku caawinayso, kambanigu uu caawinayo. Marka in wixii dhibaato ee ku soo gaadha aad kaarka caymiska aad u isticmaasho ama aad wax ku qaadato, maxay diinta iyo shareecadu ka qabtaa? Tafadal mashkuuran.
Alxamdulilah, way bannaan tahay haddii waxa ku soo gaadhay aadan ka been sheegin oo dhakhaatiir iyo kuwii intaad la heshiisa wax ka badan iiga dhiga aadan dhihin. Waayo caqdiga heshiiskaa ka mid ahaa in wixii ku soo gaadha caafimaadkiisa ay iyagu bixiyaan. Shuruudii caqdiga mar hadday ka mid ahayd, shirkaddii iyo dadkii xuquuqdan lahaana ay raalli ka yihiin oo iyagu bixinayaan, waa isticmaali kartaa. Laakiin halkaa shardin baa xiran, inaadan ka been sheegin baahida aad qabtee isticmaalka. Hadaad ka been sheegto qadarka been sheegii, dee dembi iyo xaaraan buu noqonaya. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljaza, baaraka Allahu fiik. Sheekh, saa'ilkan kaleeto ee su-aasha saddexaad wuxuu leeyahay, lacag masaajid loogu talagalay in lagu dhiso ayaan aruurinayey, lacagtii bay qadarta ku timid iguna dhuntay, maxaa igu waajibaya, maxaase liiga doonayaa?
Alxamdulilah, laba arrimood baa lagaa rabaa. Kow, ilahayna u toobad keento, dembi dhaaf weydiisato dembiga aad gashay iyo ammaanada aad dhunsateed khiyaantay, waa marka koobaad. Marka labaad, xoolihii masaajidku lahaa inaad guddo ood bixisaa lagugu leeyahay. Dadkii bixiyey masaajidkay siiyeen baa iska leh. Ammaanadii inaad gaadhsiisa masaajidkii ood xuquuqdii iyo xoolihii aad masaajidkaa ka cuntay aad u guddaa lagugu leeyahay, xaqdarrada aad ku cuntay.
Igu luntay Soomaaligu hadduu yidhaahdo inuu isticmaalay bay u dhaagan tahay. Hadday xooluhu ka lumaan, waxay u baahan tahay xoolahan ammaanaad haysee luntay, ama masaajid ha yeesha ama cid kale ha yeelatay. Laba mid hadday tahay, waa lagugu leeyay xoolihii. Haddaad u dayacday amaad dacatiday, meelaan ahayn la dhigaad dhigtay, meelaan lagu aaminin baad geysay, dee adaa lagugu leeyay xoolaha, ama dad ha lahaadaan ama masaajid ha lahaado. Hadda adigu ku dacatiday oo waxa xoolahan ay u khasaareen fal aad samaysay uu yahay, adigu yaadan cuninba, dee waa fududayn, adigaa lagugu leeyahay. Labadaa midna haddaynan ahayn oodan kuna xadgudbin, tacadiyin, aadan dayacaadna ka imanin xaggaaga, waxba laguguma laha. Bilahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljaza, baaraka Allahu fiik waxsan Allahu ilayk. Su-aasha afraad sheekhana, saa'ilku wuxuu leeyahay: xaaskayga ayaa waxay iga codsatay kaarkayga bangiga, waxayna igu tiri lacag 500 ayaan kala baxayaa. Mar dambey message ii soo dhaceen buu yidhi oo bangiga uu ii soo dirayo kaarkii oo $2,600 lagala baxay. Markaan wacay oon ku yidhi maxaa sidaa u samaysay, lacagtaa maxaad oogala baxdana, soo xaaskaaga ma ihiba ay tiri buu yidhi. Markaasaa waxaan ku yidhi buu yidhi lacagtaa waa meherkaagii oo $2,000 ah, oo 2,000 ee dheeraadka ah, 2,100 baa dheeraadka ah lacagtii ay ka asaga uu fasaxay, waa lacagtii meherkaaga ahayd aad igu lahayd. Kadibna waan furay buu yidhi. Waxay iga dalbanaysaa marka meherkeedii oo ay leedahay waan kugu leeyahay. Arrintan maxay shareecada ka qabtaa? Tafadal mashkuuran.
Alxamdulilah. Mar labaad masaladan oo kaleeto way nagu soo noqnoqotaa. Masaladan xuquuqda la isku haysto waa masale qadaa u baahan, duruufta ku xeeran in la xaqiijiyo xukunna laga gaadhay u baahan tahay. Halka waxaan dhihi karaa waa laba arrimoodun. Marka koowaad, mabda'a ah ninkeedu inuu u fasaxay intaa inay qaadato iyaduna ka badan ay la baxdo, mabda'a asal ahaan ma bannaana, oo gabadhu sidaas way ku dambaabi xoolo aan loo idnin loo oggolaanin inay qaadato. Asalku waa sidaa. Xaaladaha qaarkeed kuwa aan loo idnin ma qaadan kartaa, xaalado bannaan baa jira, laakiin waa xaqiijintay ka soo bixi xukunka. Mid labaadna waa sharcigu waa ogol yahayo, xoolo ayna xaq u lahayn hadday qaadato, in la yidhahdo xoolahaada xaq u lahayn eed qaadatay, deyntaad igu lahayd, ama meher ha noqoto ama deyn kale ha noqote, u qaado oo offsetting lagu sameeyo, isu tuur, way bannaan tahay. Anna kuwaad igu lahayd ha tirinin, anna kuwaan kugu lahaa ha tiriyo xisaabi, xaq iyo gar ma aha. Laakiin waxaa ka horeeya xoolahan ay qaadatay xaq ma u lahayd inay qaadato mise uma lahayn, xukunkeeda xaqiijintaa ka horeeya. Haddii la xukumo xaq umaynan lahayn, xukunku waa soo celis iyo deyn ku maqan waayo. Deyntaad igu lahayd meherkuna deyn weeye, deyntii u qaado isu tuur, way bannaan tahay, laakiin xaqiijintaa hore xukunkeeda bay u baahan tahay. Billahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljaza, baaraka Allahu fiik waxsan Allahu ilayk. Sheekh, su-aasha shanaad saa'ilku wuxuu leeyahay waxaan la shaqeeyaa company. Companyga annaga waxaan ka shaqeynaa beeraleyda ayaan caawinaa, weliba beeraley liin beerata. Marka waxaan ka caawinaa intay liinta go'ayso waxyaabihii abuurka iyo wax allaala wixii kharasha ay u baahata beerta ee waraabin iyo howlgelin oo dhan ah ayaan maaragtay ka caawinaa. Hadhow beertaa markay go'do ayaan liinta annaka ka gadanaa, waxay suuqa ka joogtaan oo ugu dhufanaa, wixii kharashee naga galay baan ka goosanaa, inta kaletana lacagtoodaan u celinaa. Arrintaa maxay shareecada ka qabtaa? Liintase ruuxii liin ay u go'day sidee uga zakeynayaa? Tafadal mashkuuran.
Alxamdulilah. Su-aasha koowaad, Sheekh Xusni, way bannaan tahay in qofka wax la daymiyo hadhowna laga goosto. Waxaanay bixiyeen hore waa dayn, hadhow hadday ka gataan oo ay qiimaha suuqa kaga iibsadaan wixii xoolo ay ka qabeen inay ka goostaan way bannaan tahay, taas dhibaato ma laha. Tan labaad, See liin looga zakayn? Liin midho soo baxay oo laga zakeeya ma aha. Dadkan ka ganacsanaya ee gatay iyagu sidii ganacsi bay uga zakaynayaan. Badeecadda la wareejinayo, liin la wareejinayo, dhar la wareejinayo la mid tahay. Dadkan kale ma aha liintu midho soo baxayoo sida geleydii iyo bariiskii iyo la mid ah oo intaa hadduu gaadho waxa ha laga bixiya la leeyahay ma aha. Marka zaka laguma laha. Ganacsatana ma aha oo qof badeecad sii gaday oo soo gada beeraleydu ma aha. Kuwanaa ganacsatay curudu tijaara ah. Waxay soo beereenna waxyaabihii zakawaadku ka waajibi jireen maaha. Marka iyaga zaka laguma laha, waxay sadaqa bixinayaan waa gaarkooda. Billahi towfiiq.
Intay doontaa u gaadho lacagta uga soo gaadho.
Mushkilad ma laha.
Jazaaka Allah khayr.
Lacagta hadday dhiganto oy taallo oo sanad ka soo wareego, dee zakaa lagu yeelanayaa. Lacagta zaka lagu yeeshana qasab inay tijaaro tahay maaha. Lacag meel kuu taallo akown kugu xidhan baaba zaka ku waajibta hadday gaadho sanad kale ka soo wareego.
Jazaaka Allah khayr aljaza, baaraka Allahu fiik waxsan Allahu ilayk. Su-aasha lixaad een doonayna maanta inaad naga jaahil bixiso, sheekh, waxaa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday xadiid uu yidhi ummadayda waxaa gelahayaa jannada 70,000 bigayri xisaab. Markii uu sii faahfaahiyeyna wuxuu yidhi hum aladiina laa yastarquuna, hum aladiina laa yastarquuna walaa yatatayaruuna wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Xadiidkaas micnihiisa iyo waxaa loola jeedo.
Bismillah. Horta xadiidku waa xadiis saxiixa ku yaalo oo markuu nabigu yirina qiso dhacday baa jirtay. Nabigu wuxuu uhi ummaddayda waxaa gelaya 70,000 bigayri xisaabin walaa cadaab. Waxaa la yidhi man hum yaa rasuula Allah? Wuxuu uhi hum aladiina laa yastarquuna walaa yaktawuuna walaa yatatayaruuna wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Hum aladiina laa yastarquuna waa kuwa aan waxa la igu tufo qur'aan ha lay saari iyo waxa la igu akhriye aan dhihin. Riwaayo waxaa jirta laa yarquuna tiraada, lafdiga laa yarquuna waa shaad waa daciif. Iyagu dadka way ku akhrin karaan, laakiin isagu qofku markaa wuxuu muujinayaa sabr cala sabr cala almusiiba waaye. Imtixaanku ku sabro, uusan moodin dawo iyo dhakhtar baa loo tegay iyo wadaad baa taxliil tufay iyo xirsi baa qur'aan lagu qoroo la gooyey iyo qur'aan baa la saaray iyo qalbigiisu kuma tacalluqo. Waana xadiid ka mid ah axaadiida loo daliishada baabu tadaawi inuusan waajib ahayn qofkii iska daayay. Masale kale oo tadaawi inuusan waajib ahayn ka dhalatay baa jirtayo, haddii la tadaawigu waajib ma aha oo qofku xanuun ku dhacay inuu isdaweeyo waajib maaha, waxaa lamidoo daawadaa gelaysa walaa yaktawuuna aan isgubin. Dabku waxyaabaha dawooyinku ka mid yahay, laakiin sharcigeennu uu diiday in wax laga maarmi waayo maahane. Oo nabigu waa kii lahaa hadday dawadu wax ku jiro fa fii halaatin sharbatu casalin wa shartatu maxjamin wa kayatun binaarin tusiibu mawdica addaa. Haddii waxuun caafimaad yahay kaba casal ah, malab ah, iyo toobin dhiig laga sii daayey iyo dab lagu dhajiyo halkii xanuunka lala helay, waanaha ummatii can ilkayi, ummaddaydana dabka iska daayaan leh. Walaa yaktabuuna, marka dab aan isku daweynin. Marka tadaawigu inuusan waajib ahayn oo qofkii sabra ee taxamula inuu ka sii fiican yahay sabirkaas. Adilo kaloo badanna waa leedahayoo gabadhii suuxdintu ku dhici jirtay ee nabigu tiri alay slam, rasuulka ilaahayow waan suuxaa, markaan suuxana xataa cawradeedaa faydanta, ilaahay ii bari inuu iga qaaday tiri. Markaasu wuxuu ku yidhi haddaad rabto waan kuu bariyey, haddaad rabtana waad sabri walaki aljanna, jannaad ku heli. Markaasay waxay tiri waan sabri, laakiin waxaad ilaahay ii baridaa inaan cawradaydu faydmin. Markaasuu taa ilahay uga baryey. Halkaa waxaad ka garatay ama sidaas xanuunka waad ku sabriyo Walaka aljanna la yidhi. Tadaawiga waajib maaha markii la yidhi, masale sababtay fuqahadii hore iyo haddaba muran badan dhalisay baab ilfaa'ida. Masalada waxaa weeye, ninku xaaskiisa daaweynta ma ku leedahay hadday xanuunsato? Deegaanka, nafaqada iyo biilka, aradbaxa waajib bay ku tahay. Daaweyntu ma ku waajib baa oo xaqay ku leedahay ma tahay, mise inay daweeyo isbitaal geeyo waajib kuma laha? Waxaa ka dhalatay su'aalihii, waxaa ka dhashay horta qofka in la daweeyo ma waajib baa? Qof xanuunsan in la daweeyo ma waajib baa mise ma aha? Hadday waajib, fuqahada qaar hadday waajib tahayna waa lagu leeyahay, haddayna waajib ahayn daweyntu sideedabana xaasba ma ahee, ilmihiisa inuu daweeyo ma waajib bay ku tahay? Qofka jiran in la daweeyo ma waajib ba? Haddaan nidhahno tadaawigu waajib ma aha, halka laga qaato dee waajibba maaha xaaskan in la daweeyo. Waa masalo marka hadda kama hadlaye, maanaa xadiidkan dilaalaadkiisu saamayntu abwaab kale ku yeeshay umaan rabaa inaan tilmaamee. Masalada hadda masale ahaan inaan uga hadlo muranku, laakiin qayb ka yeeshay. Waa yalaa yatatayaruuna. Tatayurkuna waa wax baasaysiga. Gurigan aan baasaystay, hebel baan baasaystay. Qowmi ummaddu markii tawxiidka iyo yaqiinta iyo tawakulka Ilaahay yaraadana, khuraafaadka waxbaan baasaystay, waxbaa soo guuxay, waxbaa bug soo yiri, waxbaa bud soo yiri, in khuraafo iyo saaxir iyo kitaabday iyo waxbaa la rogay iyo kanaa balaayada waday iyo kanaa keenay iyo waxa la iska dhex arkay iyo way ku badataa. Marka walaa yatatayaruuna saasaa loo yiri. Wakti la baasaysto, bil la baasaysto, maalin la baasaysto, 4 bil u dambaysa iyo bisha Safar iyo wax subaxii soo baxay iyo shimbir guumaysi iyo doofaar baa la arkay iyo ree hebel baa iga soo horbaxay iyo waxaasoo fara badan baa la baasaysan jiray. Oo la yidhahda maqribkii labada cer guduudo, nin ree hebel hadduu kaa soo horbaxo waa la bureeyaa. Hadda adoo subaxii kal lahay oo risiq doonaya, baadi doonaya, doofaar kaa soo horbaxo baadidii heli maysid. Shimbir guumaysi la yidhahda iyo bisha Safar iyo 4 bil u dambaysa iyo wax badan baa la sheegaa. Ayaamu naxsi iyo awqaatu naxsi iyo kuwan laga kitaabdayo wax badan bay akhriyaan. Tadayurkay ka mid tahay. Walaa yatatayaruuna waa dad Ilaahay kalsooni ku qaba. Waxaa soo ururinaya intoo dhan fasirkoodu wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Rabbi bay ku kalsoon yihiin, isagay tala saartaan, cid kale inay wax yeeli karta, wax ka qaadi kartaa ay kuguma jirta meesha. Saa darteed hebelow kaale iisoo gurmo, igu tuf, dawooyinkii baabkoodii weeye, dab igu dhajiya oo xanuunkaa dabkan dawo iyo nacfi ka raadinaya iyo waxbaan baasaysanayaa oo qadar Ilaahay uusan qadarin ba waxbaa igu dhici kara iyo ay fasaadulcaqiida u noqon karto. Ka doorbiday tala saarasho Ilaahay, wixii ku dhacayna ku sabray, quwata iimaankooda iyo weynida tawakulkooda iyo tala saarashadooda Ilaahay bay ku heleen baa xadiidka macnihiisu yahay. Ta kale inay xaaraam tahay ma aha. Tatayurkuna waxyaaba qayb aan xaaraan ahayn baa jira. Oo xadiid ku timid in kaana shu'mu fii shayin fa fii halaathatin, fi lmarati waaddaari waalfarasi. Waxyaaba la ogol yahay baa jira. Nabiga loo yimidoo waan carruur waxaan deganayn meel carruurta iyadu badatay oo xoolaha iyagu bato, caafimaadka iyagu bato, waan ka guuro meel baan degnay. Carruurtii iyo xoolihii waa naga baabeen, caafimaadkii waa eber. Walaahdi waa meel baase isaga guura, meel kale raadsada. Way dhici karaan waxyaaba saas oo kaleeta ah, laakiin qofka aan damba ka gelin ayna ku weynaanin tawakulka iyo sabir ka doorbidaay wuu ka darajo wen yahay qofkay nooc saamayn ku yeeshaan. Intaas waay. Marka kuwaasi 70,000 bikayri xisaab bay gelayaan markii la yidhi, nin baa istaagay, Cukaashata bni Muxsan la dhihi jiray. Rasuulka Ilahi, Ilahay ii bari aan ka mid noqdo. Wuxuu yidhi anta minhum, ka mid baa tahay. Albaab baa furmay moogtahay, mid kale istaago, anigana wi sabaqaka bihaa Cukaasha. Albaabka waa la xiray, waa Cukaashaas booska kaaga horreeyey baa layidhi. Ka mid ma tihid lama dhihin, ka mid baa tahayna lama dhihin. Min xikmati alkalaam iyo xusni aljawaab bay ka mid tahay jawaabta wanaagsan in su-aashiina la xiro, qofkiina aan la quusinin. Nabigu wuxuu yidhi Cukaasha kaaga horreeye, su-aasha ka mid baa tahay inaan ku dhaho ninkaasay ku eg tahay. Baabka intaa inagaga xidha way su-aalaha. Ka mid ma tihidna lama dhihin, wuu ka mid noqon karaa, laakiin ka mid baa tahay haddii la mid saddexaad baa istaagi, haddii la yidhahna Maba dabka oo dhanba maba dhammaanaysaa baasha. Su-aasha in la xiray u baahnayd. Billahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr jazaa, baarak Allah fiik wa axsan Allahu ilayk. Cukaasho aad buu uga faa'iidaystay arrintaas. Xalqadii 86aad halkaasay noogu dhan tahay. Intaan kaga kulmi doono xalqad xalqadan oo kaleeto lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa fi amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.